بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku kolay jirnay abwaabtii aladkaar alatii tuqaalu fi awqaati shidda waalcaahaat wa cala alcaahaat. Baabku u dhigtayna wuxuu ahaa ducaa lkarb iyo ducaa cinda alumuuri almuhima. Bal markaa dhexdan kaga jirno, waxa weeyaan casha baabkaasaa dhexdan kaga jirnay, waxaanaan ku joogsanay xadiidkii Cali bnu Abi Daalib uu yidhi rasuulka Ilaahay wuxuu ii laqinay kelimaadkan oo haddii karbi igu yimaado ama shida inaan idhaaho, kaas baan kuba joogsanay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda can Abi Bakrata radia allahu canh ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: dacawaat lmakruubi, ruuxa dhibaataysan karbi iyo shida ay haysato dacwooyinkiisa ama dee dacawaadka uu ku ducaysanayo aada u mudan, aqbalkeedu uu dhow yahay, waxa weeye: Allahuma raxmataka arjuu, falaa takilnii ilaa nafsii darfata caynin waaslix lii sha'nii kullah, laa ilaaha ilaa anta. Ruuxa makruubkaa shiddo iyo dhibi ay haysato ducooyinkiisii, bal waa dee ducadan wixii kaluu raacinayana waa raacsanayaaye, taas baa ay tahay ayaa rasuulka ilaah yidhi: Allaahuma Ilaahay ow raxmataka arju, naxariistaada uun baan rajaynayaa. Kollay raxmataka oo dee macmuulkii oo caamilkii ka soo horreeyeyna xasri buu faa'iideynayaayo, dee waa Ilaahay naxariistiisuun, maha naxariis cid kale, taas baan rajaynayaa. Falaa takilnii, ha igu dayn oo hay wakiilan, ilaa nafsii, naftayda, darfata caynin, arrimahayga dhammaan baa adigu wada tawalli, oo naftayda haba yaraadee laxdaba haba noqotay, ilbidhiqsigeedba haba noqotee, waxa weeye taa aniga naftayda ha igu dayn umuurteeda iyo taasoo hay wakiilan. Wa aslix lii sha'nii kullah, sha'nigayga iyo xaalkaygana dhammaantiiba Ilaah ii wada hagaaji, laa ilaaha ilaa anta. Taas baa dacwaatulmakruuba. Xadiidka sidaa imaamku inoo sheegay Abu Daa'uud baa wariyey, kollay a'imo kalena way la wariyeenoo Nasaa'i kaba mid yahay kitaabkiisan Camalulyowmi waleyla, Bukhaari uu kaba mid yahay Aladab lmufrad iyo Ibnu Xibbaan iyo waana xadiid sugan weeye. Wuxuu yihi markaa kaloo imaamku: warawaynaa fii sunani Abi Daawuuda wabni Maaja can Asmaa binti Cumaysin radia allahu canha qaalat, inay tidhi, Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja weliba aimo kalena way la wadaagsadeene, ayaa waxaanu kaba warinay saxaabiyadda Asmaa bintu Cumays, waa saxaabiyadda asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, dadkii Xabasho u hijroodayna kaba mid ahaa, awlaaddeedaba halkaasay ku dhashay, khaasatan awlaadday Jacfar u dhashay, waayo waa zawjadii Jacfar ibnu Abi Daalib weeye. Xabasho halkaa dhowr Cabdullaahi ibnu Jacfar iyo ay kaba mid yihiin baa ugu soo dhashay, waayo iyagu ay ku raageen oo dad kale way kaga dambeeyeen. Waxa weeye markii uu Jacfar dhintayna waxaa guursaday Abubakrin radia allahu canhu. Maalintii xajka xajatulwadaac loo soo baxay oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo dee asxaabtii badnaydba ay Dulxulayfo joogaan, waa miiqaadkii ay joogaan, bay umushay ee u dhashay Abubakrin Moxamed ibni Abibakrin Asidiiq. Rasuulka Ilaahayna wuxuu amray inay iska maydhato, maydhashadii ixraamka weeyo, ixraamato oo isaa ku socoto, siibay kuba socotay, xajkii kuba tagtay. Markii Abubakar dhintayna Cali bnu Abi Daalib oo Jacfar ay walaalo ahaayeen ayaa dib u guursado, isagana waxay u dhashaan filayaa Yaxya ayay u dhashay. Saddexdoodaba taa weeye Asmaa bintu Cumays. Dee waxaana dumar sagaal mala aha ama 10 oo isku wada hooye ahaa oo qeyb dhammi ay dee waxa weeyaan macruuf ahayd ama ruwaadda ay nooguba jirtay walaala ahaayeen baa jirto. Waxay la walaaltahay Maymuna bintulxaarith uma almu'miniin iyo Lubaaba ama waxa weeyaan Umulfadli oo zawjadii Cabaas ahayd oo iyadna ina Xaaritha.
Khaalid ibnu Waliid hooyadii oo iyaduna markaa alkubra iyo waxa weeyaan qolooyin kaleba walaalay ahayn xagga hooye, iyadoo ina xaari iyagoo ina Cumayse, kuwa kale ilma Xaaritho. Walaasheed Salma bintu Cumaysna Xamse ibnu Cabdilmutalib baaba qabay oo laba idhaaho. Waa haweeney dee marka la eego dumarka ugu ashaar fiicnayd iyo seediyo. Xaggan kale Maymuuno walaasheeda rasuulka Ilaahay baa qabay, Salmo oo Xamsa qabay, Umulfadli Cabaas baa qabay. Dadkaasaa dee bal ku hareereysnaaye. Waa Asmaa bintu Cumays ayaa maxay tidhi? Qaalat qaala lii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa igu yidhi: alaa ucallimuka, ma ku baraa, alaa ucallimuki, ma ku baraa, kelimaatin kelimaad taquuliinahunna aad tidhaahid. Aniga taquuliihinna unbaa ii dhacdo, nuuntii baa go'day. Nuunta wax loo gooyaana ma jirto, dee waa nuuntii rafcada, naasib iyo jaasimtoona kama horeeyaan, walow ay jirto dee luqada carbeed kolley iyadoo ligayri naasibin wajaasimin nuuntaas markaa looba gooyo ay dhacday nuuntaas iyo meelo luqaadka qaarkood, laakiin dee sanbaa kutubtii kaleba kuba sugan, waa nuskhadaydun baan filaya. Taquuliina hunna wey kelimaad aad tidhaahid cinda alkarbi, markay dhibi ku qabsato, shiddada, aw filkarbi, karbiga dhexdiisa, ma ku baraa kelimaad aad tidhaahid? Dee balaa baa meeshii taalee. Wuxuu rasuulka Ilaahay yidhi kelimaadkaa isagoo bari: Allaahu Allahu rabbi laa ushriku bihi shay-an. Waa ruuxii isagoo yaqiin u leh markaa karbi iyo shidda ay ku timaado oo waxyaalihii farajka keenaya kurbada in Ilaahay ka dulqaado. Allahu Allahu, marka Allahu Ilaahay, Allahda dambena waa adkayn iyo taakiidun. Rabbii Rabbigay weeye, khaaliqaygii, maaligaygii, mudabbirkii iyo dee taas. Laa ushriku bihi shay-an, waxba uguma sharig yeelayo, isagaan baryaya, isagaan caabudaya, isagaan wax weydiisanaya, isagaan naafico daro, wax alla waxaan ugu sharig yeelayaa ma jirto. Waa ducaawaatulkarb. Dee kolley bilow bay noqon iyo muqadimo duca ayay noqon ee laakiin tani waxa weeye iyaduna waa kelimaadka rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu calayh saxaabiyaddaa baray haddii karbi ku yimaado dee dadka kale muslimiinta iyo guud ahaana waa duca inoo taalla. Allaahu Allahu rabbii. Bal markaa Allahda dambe ta'kiid baan ka dhigno, markaa rabbina khabarkii mubtadahan ka dhignay. Allahu Ilaahay, Allaahu Rabbii Rabbigay weeye, laa ushriku bihi shayan, waxba uguma sharig yeelayo. Wa rawaynaa fi kitaabi ibni Sunniyi can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man qara'a aayat alkursiyi, ruuxa aqriya aayat alkursi iyo khawaatima suurati albaqara cinda alkarbi, markay shiddo iyo dhibi timaado aqriya suurat albaqara aayaadka khaatimadeeda ah iyo aayatulkursi, oo kolley waqtiga noomkaba waa la aqriyi jiray kuwan aqaahahu llahu casa wajalla, Ilaah baa u gargaara, Ilaah baa u kaalmeeya, u gargaara. Kolley xadiidkan sida Xaafid Ibnu Xajar yidhaaho sanadkiisa qolooyin waa isagaaba ka cabiray fi sanadi man laa yucraf, qolooyin aan la garanayno, de sanadka dacfi baa jira oo waxa weeyaan dee adigu meeshii dadka qaar jahaala ay kuba sugantay baa jirta. Laakiin umuurahan culimmadu waxay u soo arooriyaan uun dee kuwo ka sii daciifsanba kitaabka meelo way kaga sugantahay markay adkaar noqotee, waxyaalaha iyagoo arkayay baab fadaa'il acmaal ay tahay. Laakiin bal sanadka dad jahaala ay ku sugan tahay ama aan macruuf ahayn oon la aqoon ayaa sanadka ku sugan, oo labada xadiidee hore inoola mid maaha. Wa rawaynaa fiihi, waa kitaabka Ibnu Sunni ayaa waan warinay, can Sacd bni Abi Waqaasin, Sacd bni Abi Waqaas ayaa waxaan kaba warinay radia allahu canhu qaala inuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu: innii anigu la aclamu, waxaan ogahay, kelimatan kelimo. Kelimaduna dee waa asalka hore lafdiga keliya iyo ereyga haba noqoto, ee waxaa kaloo lagu idlaaqaa hadal dhan, waayo kelimo imika maaha, hadal dhan baa inoo soo socda, ee waa lagu idlaaqaa taas sidaa Ibnu Maalik alfiyadiisa lahaa: wa kilmatun biha kalaamun qad yu'am. Macnaha kelimo inta la yidhaaho Ayaa maxaa loolaba jeedaa? Kalaam dhan waa hadal dee kelimaad kaba kooban baa loo jeedaa. Bal taas waa tan kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allahuna waa ciddata kelimaatin. Haddaba waxaan garanayaa kelimo laa yaquuluha aanu odhanayn makruubun, ruux dhibaataysan oo dee qalbi yaqiin leh oo dee ilaah xaggii u jeeda ku yidhi, ilaa furija canhu, waa laga faydaa dhibka, waa laga faydaa. Waxaa weeyana kelimatu akhi Yuunusa, walaalkay Nebi Yuunus kelimadiisii, ducadiisii weeye, sala allahu calayhi wasalam. Maxaa isagoo badnal xuud ku jira, bad dhexdeedoo madow, haddana xuudkaa weyniyo nibira calooshii kuba jira, oo halkaa ka dhawaaqo uu yihi: fanaadaa fi dulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Halkaas isagoo ku jira xuud dhexdii iyo habeen iyo weliba bad markaa gunteed ayuu dhawaaqay. Markaasaa wuxuu ku dhawaaqay tanoo an laa ilaaha ilaa anta, Ilaahay ow dee cid xaq lagu caabudoon adiga ahayni ma jirto, subxaanaka, nasahnaan baa kuu sugnaatay, innii kuntu min aldaalimiina, waxaan ka mid ahaadee kuwa daalimiinto. Ilaahay muxuu ihi? Fanajaynaahu min alghami wey, qamigii iyo murugadii haysatay taa waanu ka badbaadno. Waa taa xuudkii la amray inuu iska soo tufo, bannaankana uu ku soo tufay, bal taaba weeye. Marka taasi waa kelimo oo ruuxii makruubee yidhaahaba, korbi haystee yidhaahaba, Ilaahay wuu aqbalayaa. Riwaayaadka xadiidka barhkoodeeda, xadiisyadii baabka kuba yimi baan leeyahay, barhkood waxaa kuba yimi in laba yidhi ma waxa weeyaan isagunbay ducadaas iyo nabadgelyadaas iyo badbaadadaas arrintaasi ay tani dee ducadaa weyntee barhkoodna ay soo naqliyeenba ismal acdamkii inay tahay, ma isagay ku koobanto? May buu yidhi, oo dee dhammaan way u sugnaato. Dee maxaa kaba dambeeya? Wakadalika nunji lmu'miniina, si aan isaga u badbaadinay, uga badbaadinay shiddadii, ayaan dadka kale mu'miniintana u badbaadinaynaa. Taaba wey. Xadiidka imaamku kolley kitaabka Ibnu Sunni buu u tiiriyey nin Camr ibn Alxuseyn la yidhaaho aada u daciifa, nihaayo dacfi ka gaadhay ayaa sanadka kuba sugan. Ama ruwaadda kale oo dhammi waa rijaashii saxiixa, laakiin dee xadiidku shawaahid buu inoo leeyahay, uu kaba mid yahay xadiidkan dambe ee kaba dambeeyo, waa xadiidkii Sacad, bal dee waa mutaabacaadba xadiidkiisii oo dee Tirmidi inoo warinayo, bal sanadkuna inoo sugan yahayoo bal markaa marka la eego xadiidka shawaahidiisa ama duruqdiisa, xadiidku waa inoo saxiix buu noqonayaa. Laakiin riwaayadan Ibnu Sunni waa riwaayo aada u daciifa, sababtuna Camr bnu Lxuseyn ninkaa la yidhaahaa dacfigiisu wuxuu gaadhay qaayihii aada ugu hooseeyey ayuu gaadhay. Se xadiidkan kale ayaa ah kii inooba sugnaayo. Wa rawaahu Tirmidiyu can Sacdin, Tirmidina Sacad buu ka wariyay ibn Abi Waqaasoo qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: dacwatu Dinnuun, waa Nebi Yuunus, Dunnuun weeye, nuutna waa xuudkiiba. Haddaba waxa weeyaan Nebi Yuunus ducadiisii, id waqti dacaa uu ducaystay oo uu baryay rabbahu, rabbigii uu ku baryay, walxaal huwa fii badni alxuuti, isagoo xuudka calooshiisa kuba sugan, oo ah laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducada waa tan khabarkii mubtadaha hore. Lam yadcu biha, kuma ducaysa, rajulun rajul muslimun muslimi fii shayin shay min alashyaa qad aslanba, waxba kuma ducayso, wax uguma ducayso ruux muslimi, ila istajaaba Allahu, Ilaahay ducada uu aqbalaa. Waa taan lene barhkood baaba yidhi waaba dee ismulacdamkii, waa duco aad iyo aad u weyn, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Tansiiha Ilaahay iyo towxiidkiisiiyo ruuxii oo qirta dulmigiisii iyo waxyaalahaas qarta ayaa ku wada sugan, marka Ilaahay waa ka aqbalaaba weeye. Kolley 3505 raqamkiisu waa Tirmidi, Albaniyana uu saxiix yeelaa xadiidka. Waxaa kaloo dee wariyaba markaa Imaam Axmed iyo qolooyin kalena bal xadiidka way wariyeen. Wuxuu yidhi markaasoo waa intan dambe, taa hore haddii ay dee dacfi jire, laakiin tan baa dee inoo saxaysa xadiidkii riwaayadan Tirmidiya qolooyinka kale. Baabu maa yaquuluhu idaa raacahu shayun aw fazacun. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye yaquuluhu uu shakhsigu odhanayo Idaa raacahu hadduu argagax geliyo shayun shay, shay ka naxiyo argagax geliyo, aw fazica, haddaan ficil maadi aan aqriyo ana si xarakaysanba, ama uu saso ruux hadduu sasayo ama uu argagaxo iyo waxyaalahaasi kuba yimaado, bal wixii uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Warawaynaa fi kitaabi bni sunniyi can Thawbaana radia allahu canh ana anabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxua idaa raacahu shay hadduu wax ka argagax geliyo oo wax laga argagaxa uu kuba yimaado, qaala wuxuu odhanayay: huwa allahu, allahu rabbi laa shariika lahu. Sida xadiidkii Asmaa kaba soo baxnoo kale, huwa ilaahay Allah weeye. Haddii damiiru shani laga dhigana dee ba'si kuma sugnee, Allah weeyaano, allahu ilaahay rabbi. Dee haddii waxa weeyaan huwadan aan markaa dee waa macbuudkaygoo Allah ih, allahu rabbi e, bal waan iskagaba khabraynaa hu ilaahay waxa weeyaan isagu macbuudkaygu iyo ka aan baryayo taasi ee abuuray khaaliqayga cibaadadayda mutay Allah weeye. Allahu rabbi waa rabbigay, laa shariika lahu, shariig uma sugnaanin. Waa xadiidkii aynu kaba soo baxnoo kale. Marka adigu fasac iyo argagax ku yimaado taasuu la iman jiray. Xadiidka imaamku Ibnu Sunni buu u tiiriyey. Waxaa kaloo jirta sheekhiisii Nasaa'i oo wuxuu leeyahay saa Ibnu Sunni kitaabkiisa cunwaankiisu waa Camalulyowmi walleyla, waana kitaab madbuuca bal imanka dabca aada u muxaqaqa ayaaba jirto saddex mujalada, Camalulyowmi walleyla. Waxaa cunwaanka ugaba horeeyey sheekhiisa Nasaa-i oo Camalulyowmi waleyla, oo kitaabkan maaha hadiyo goor wax loo tiiriya Asunan Asuqra ama Almujtaba laba yidhaaho ee dee kutubta usuusha lixda inooguba sugan. Wuxuu leeyahay Asunan Alkubraa oo kitaab aada ugaba weynaa. Marka Camalulyowmi waleylana qeyb ka mida ayuu yahay, laakiin gaar baa loo saaro, waa kitaab madbacaysan. Ibnu Sunnina xadiidkan waa wariyey oo Nasaa-i dariiqiisu ku wariyey. Nasaa-i oo sheekhiisii ahaa ayuu dariiqiisa kuba wariyey. Xaafid Ibnu Xajar baa deeta wuxuu idhaahaa walow dee qeybtii laynoo madbaceeyey Alamaali ama Nataa'ij Amaali cala Aladkaar ama Nataa'ij Alafkaar ay dhammaatay kolley taas saddex mujalladna lagu madbaceeyey. Ibnu Callaan baa qeyb dhanboo kale oo ina soo gaadhin baa Ibnu Callaan isaga dee kitaabkiisa kuba sugnayd oo ah kitaabkan uu ku sharxay Alfutuuxaat Alrabbaaniya la yidhaaho. Markaa wuxuu yidhaahaa: cajibtu min asheykhi fi ikhtisaarihi cala ibni Sunni maca kowni inamaa rawaahu can inasaa'i. Oo waxaaban dee yar qariibsaday inuu imaamkii Nawawi ku gaabsado, Ibnu Sunni uu ku gaabsado, iyadoo xadiidkan dariiqa Nasaa-i uu kuba wariyo, imaamkii Nasaa-i isaga caswiga kaga mudani uu warinayo, bal weliba dariiqiisa uu ka warinayo isagii marayo. Dee waxay buu leeyahay isaga in laba sheego. Bal waxa weya xadiidkan huwa allahu, allahu rabbi laa shariika lah. Warawayna fi sunani Abi Daawuuda watirmidiyi can Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih. Camr bni Shucayb can abiihi, abiihi Shucayba, can jaddihi. Awowgani wuxuu u laabmayaa damiirka ku jira Shucayb, Camar uma laabmaya, Shucayb buu u laabmaya. Markaa waa Shucayb awowgii buu noqonayaa. Waxaa iska jirta nuskhooyin waxoogaa ah ama oo ruwaad kala duwan oo dee aabbahood ka warinaysa, aabbahoodna awowgii ama awowgood uu kaba warinayo, waa fulaan can abiihi can jaddi. Kolley waaba malaan file xaafidka Calaa meel baabuu kuba ururiyey. Inta badan markaa awowga damiirkii can jaddihi iyo can abiihi meel bay u wada laabmaano, waa raawigan la magacaabay. Laakiin Camr ibnu Shucayb oo kale waa ka duwan yahay oo can abiihi waa aabbihii Shucayba, can jaddihina waa can jaddi Shucayba, can jaddi Camrin maaha. Sababtuna waxa weeye Camr ibnu Shucayb ibnu Muxamed baa la ydhaha, Muxamedkaas baa ina Cabdullaahi ibni Camr ibn Alcaasa. Marka Cabdullaahi ibn Camr Alcaas Shucayb buu awow yahay, Shucaybna uu la kulmay awowgii Cabdullaahi waa la kulmo. Xadiidku waa sanadkiisu waa inoo mutasil. Haddaan wax lagu saxiix yeelaa jirinna markuu keligii yahay dee waa dabaqaadka ugu sarreeya xasanka ayuu noqdaaye. Haddaba muxuu yidhi? Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yucallimuhum mid bara min alfazaci, marka sas iyo argagax iyo waxyaalahaas yimaadaan, kelimaatin kelimaad buu bari jiray. Kelimaadku waa tan, waa hadal dhan ah: acuudu bikalimaati illaahi taama min gadabih wa shari cibaadih wa min hamazaati shayaadiini wa an yaxduruun.
Xadiidka hore inuu soo maray raqamkii 297 baan ku soo maray. Marka wuxuu yihi Ilaahay baan kelimaadka Ilaahay taamada ah aan naqsi lahayn ee dhan ayaa waxaan magan gelayaa min qadabihi, Ilaahay cadhadii, iyo wa shari cibaadihi, addoomihiisaba sharkooda, wa min hamasaati shayaadiina, shayaadiinta waswasadooda iyo waxyaalaha hamasaadkood, iyo wa an yaxduruunii, inay yimaadaan ay xaadiraan shu-uuntayda iyo umuurahayga, taas ay shayaadiintu ay timaado ku soo xaadirto, taas baan Ilaahay ka magangelayaa. Taas buun. Bal xadiidkan kolley dee waa tan kutubta Abu Daawuud iyo baa inoogu sugan yahay, Tirmidina waa inoogu sugan yahay sidaa imaamku uu yidhi. Bal aimo kala duwanna ama kutubta adkaarka ha noqoto way ku soo arooriyaan, ama markay tafsiir joogaan Suuratulmu'minuun aayadda 97 oo kale, dee Ibnu Kathiir iyo Shawkaan iyo a'imadii kaleba way ku soo arooriyaan. Bal xadiidkay soo qaataan, xadiidkan bay soo qaataan. Wuxuu yidhi markaa taas bay ahaydoo marka fasac iyo waxyaalahaas iyo oo dee waaba xataa dee ciyaalkii yaryare dee sasayay oo kale iyo waaba ruqyo bay u noqonaysaa. Ee marka uu rawc ama fasac kuba yimaado taas buu iyaga bari jiray inay yimaadaan kelimaadkaa la yimaadaan. Marka wuxuu yihi wakaana Cabdullaahi bnu Camrin, waa saxaabiga xadiidka inoo warinayay, ina Camr bn Alcaas, yucallimuhunna, kelimaadkan wuu bari jiray iyo ducadan isticaadadan, man caqala min banihi, carruurtiisa wixii caqli yeesha ee dee qaban karaya, dee iyadu tamyiis leh wax xafidi karaya uu bari jiray, xafidsiin jiray say ula yimaadaan. Waman lam yacqil, kiya laakiin aan ilmo yar ah aan weli tamyiis iyo caqli lahaynna, katabahu, dikrigan ama isticaadadan buu qori jirayoo fa aclaqahu calayhi, uu ku xidhi jiray, si tamiimadii oo kale ayuu ugu xidhi jiray. Waa saxaabigani wuxuu laba iman jiray oo uu yeeli jiro dee ilmihii kol haddaanu tamyiis lahayn isagii ha kubaba aqriye, balaa tan wuxuu uga dhigi jiray xirsigaasoo waa u xidhi jiray. Xadiidka hore inuu soo maray. Kolleyna masalada tamiimadu dee waanay dhici karta inay dhammaanba sidaa Qurdubi iyo ragle oo mufasiriin iyo aymo kaleba kutubtoodan ama shuraaxda xadiidka waasaca xadiidkan markay soo qaataan ay umuuraha kagaba hadlaan. Waxaa aada u yar dheereeyo khilaafka culimmada halkaa jira madhab ahaan iyo aqwaal iyo ciddii kaba horreysayba isaguna aada u soo naqliyo, ama qolooyinkan Almawsuuca Alfiqiya Alkuweytiya. Waxaa laga yaabaa waa dee casrigeennan kitaab la alifo, dee waa la isugu tegaybe, waa kutubta uguba mudan buu kaba mid yahay, ruuxana nafci weyne uguba sugan yahayoo dee aimadan waa kitaab Fiqi weeye, 45 mujalladna waa lagu madbaceeyey. Kolley dowladda Kuweyt baa meel gelinaysay, culimo badanna way ka qaybgelayeen, muddo dheerna uu socday ilaa intaan xataa Sadaam gelin Kuweyt, dee adigu uu taam noqdo oo 45 mujalad xuruufta mucjamkana uu ku socdaayo, dee xarafkiibaa tegaysaa oo bal waxa weeyaan wixii aad doonaysay. Maka halkan oo kale tamiimo haddaad tagto, dee tamiimadiibuu ku soo aroorinaya khilaafka culimada iyo waxaasna waa jira. Waana jiraan sida Cabdullahi bni Camrin iyo bacd asaxaaba iyo bacd asalaf iyagu ku tegay haddii dee uu qur'aan mujarada yahay ama san oo kale adkaartii un iyo isticaadaadka ruqyada sharciga un iyo wax kale aanay jirin, bal markaa inaanu ahayn tii iyada la yidhi man tacallaqa tamiimatan falaa atama allaahu lahu, oo markaa ay bannaan tahay. Dee qolooyin tacmiimiyeyna way jiraan sida Ibnu Mascuud iyo wax kastoo la xidhaba nahyiga soo hoosgeliyey oo inaan la xidhayno. Bal kalaamku waa dee meeshan waa khilaaf baa jira bayna ahlilcilmi, sababtoo lafdigan tamiima maaha laftii dee islaamka dhexdiisa uun yimi ee jaahiliyadii baa taqaanay, oo tamiimada waa waxyaalahan yaryare innaga baadiya laga yaabaa ciyaalkaa yarar ay leeyihiin ama shaydaan bay ka ilaalinaysaa alaalixama waxyaalihii loo xidhxidhi jiray, waxyaalaha hadda taasoo wax alla waxay tarayaan jirin, taasi tamiimay ahayd. Jaahiliyadii carbeedna taasay ahaayeenba oo waa wax saasa. Laakiin markan dambe dee shareecadu ay timi, wax alla wixii ka horta bal aan waxaan lagu qori aanu deesan dee kutubta ay wax ka dabiibi jireen ay wax ka qori jireen oo waxyaalaha jirtay magacyo ay yidhaahaan waa suryaani oo waxaan la garanayn oo luqadii carbeed ahayn ama taas ahayn wixii ay kuba qorayiin oo dhan oo dee shirka inay noqotaa dhici karto, oo waa taa nahyiga caamkii uu kuba yimi. Ee bal haddii ay qur'aan keliya noqoto waa taa kalaamkaa dee culimmadu Ibnu Mascuud oo kale saxaabigaasna haddii dee Cabdullahi ibnu Camrisaan sameynayay uu caam yeelaayo, wax kastoo la xidhoba lafdigaa tamiim ay soo geliyaanoo dee inaan la xidhan ayay bal markaa qowlkoodu yahay. Bal halkan dee masaladu kolley intaasun kuma dhamma, khilaaf baa jira. Laga yaabaa sadr alislaamba dee waxyaalo dad intan adkaarta keliya ku goobsanaya ama qur'aankoo lahaa waa jaa-is way jireen, kuwa iyagu markaas lahaa tamiimadoo dhanba meesha laga saarana way jireen. Aimadii madhabahoodna qowlkoodu waaba sidaasoo dee waxaa laga yaabaa in badan oo aimada madhabaha ka mid ah inay qowlkan san Cabdullaahi bnu Camrin iyo hadduu yahay kitaab ilah ruqyadu wixii ku bannaanaa uun, oo dee wixii maa yucrafu min kalaam alcarabi kitaabkii ilaahiyo adkaartaas iyo taa un uu yahay inay baljawaaska kaba dhigaan, iyadoon dee la socon dee magac la xisaabiyo kitaab furiyo waxyaalahaasi aanay laba socon, dee sadan lidariica iyadoo dadkaasi ay soo gelayaan dariicadiiba in meesha iyadoo halkaa wixii sabab laga dhigan la hor joogsanaya guud ahaanba la baabkaa la yskaba xidhana, dee waa taasoo waa taan lena Ibnu Mascuud iyo aimo kaleba way kuba tegeenba, taasba weeye oona kala qaad iyagu lahayn. Ee halkan saxaabigani tanuu yeelay. Qaala Tirmidiyu xadiidun Xasan. Baabu maa yaquulu, wuxuu u baabaysan yahay wuxuu odhanaya idaa asaabahu hamun aw xasanun iyo xusnun waa isla mid, waa kelimadu labada way ku timaadaa labada wejba. Haddii ruuxa muruga ay ku timaado bal muxuu odhanayaa? Duca miyay jirtaa ruuxu aqriyayo oo la rajaynaya markaa Rabbi subxaana wa tacaala hamigiisa iyo xusnigiisa inuu kuba faydo? Xadiid baa inoo soo socda. Wuxuu uhi rawaynaa fi kitaabi Ibni Sunniya can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canh qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: man asaabahu, ruuxu asiibo, hamun hami asiibo, aw xusnun ama muruga ay asiibto. Oo waxa weeyaan hamiguna waa wax uu filanayo oo dhacay ama uu leeyahay mala wuu kugu imanayaa, waa wax isagii murugo ama waa shay mustaqbalo uuna uu ka fikirayo ama kaba cabsanayo. Xusniguna waa wax dhacayba, saasay ku kala farqiyaan oo muruga ayaa kuba timi ama shay amar dhacay ha noqoto ama amar mutawaqaca haba noqotee. Falyadcu bi hadihi lkalimaat, kalimaadkan ha ku ducaysay. Yaquulu: ana cabduka ibnu cabdika ibnu amatika fii qabdatika naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuka cadlun fiya qadaa'uk ila aakhiri ducaa. Ana cabduka, Ilaahay ow addoonkaagii baan ahay, ibnu cabdika, addoonkaagana inankiisii baan ahay, ibnu amatika, addoontaada de waa hooyadii e iyadna inankeedii baan ahay, fii qabdatika, qabdadaada iyo ayaan ku jiraayo, dee ruux ka bixi kara Ilaahay qabdadiisa taasi ma jirto. Qabdadaad naasiyatii biyadika, foodaydna gacantaada ayay kuba sugantao adaa ku tasarufayo maamulayo, xaggii aad markaa u jihaysato unbaabay u jihaysmaysaa. Maadin waa fulayaa fiya xukmuka, wixii aad qadartay iyo xukumkaaguna aniga waa igu fulayaa, cid iga celin kartaa ma jirto. Cadlun fiya qadaa'uka, wixii aad xukumtayna aniga eed kolba ii qadartayna waa cadli, oo wax alle waxaa dee inagu yimaadee Ilaahay inagu keena maaha dulmi Ilaahayna dulmayo iyo tacadi uu inagu tacadiyayo, ee waxa weeyaan waa cadli iyo waxay cadaala ay kuba sugan tahay. Ee asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, bikulli ismin, magac kastoo huwa laka adigu aad leedahay, magac kastood leedahay waxaan kugu weydiisan, magacaasoo samayta bii nafsaka, adigu aad isku magacowday, naftaada aad kuba magacowday, aw anzaltahu, ama se aad soo dejisay, kaa Ilaahay isku magacaabay waaba dee ka acamsan yahay kutubta wixii kuba yimi, aw anzaltahu, ama aad soo dejisay, fii kitaabika, kitaabkaaga iyo qur-aankii ha noqotay iyo kutubtii kaleba, aw callamtahu, aada bartay, axadan min khalqi, sida malaa'igtii oo kale iyo ambiyadii rusushii oo kale, waxaan kitaabkiiba kuba sugnayn oo asmaada Ilaahay ah oo Ilaahay baray weeye. Aw callamtahu axadan min khalqik, aw ista'tarta bihi, ama aada la khaas noqotay ood la gaar noqotay bihi isaga, fii cilmi lgheybi cindaka. Oo ujeeddadu kitaabkii kumaad soo dejin, dad maad barin, ama malaa'ig ha noqoto ama ambiye eh, adiga ogoo adigu naftaadiina uba doortay, agtaadiina kuba khaas yeelay. Macnaha magac kastood leedahay, ama mid la garanayo kutubtii inoogu sugan ha noqdo ama mid aan laba garanayn haba noqdee, waxaan kugu weydiisanayaa an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaad ka dhigto, nuura sadri, laabtayda waxa iftiiminaya, wa rabiica qalbi, qalbigaygana gugiisa aad ka dhigto. Waa qalbigayga Dee rabiiciisa, gugiisa iyo sacaadadiisa iyo liibaantii, wa jilaa'a xusni, murugadeydana waxa faydaya inaad kaba dhigto. Jilaa jiimtu way kasirsan tahay, waana bimacna alkashfi weeye. Ama jalaa haddii la yidhaha, walowlaa an kataba allahu calayhim aljalaa, waa macno kale, waa bixidii iyo dee ka baxayeen guryahoodii iyo taasee Ilaahay markaasaa kuba yimi qolooyinka reer Bani Nadiiriye. Aljalaa waa saaqaxidii oo kale iyo bixidiiyo dadka guryahoodii kaba taga ama idiraarba ugaba taga. Laakiin jilaa markay noqoto, jilaa oo la madana, waa kashfi macnaa. Haddaba wax suuliya oo fayda, kor yeela xusni murugadayda iyo wadahaba hami, hamigayga tegitaankiisa uu tago, taas waxa weeye ducadaas baa ruuxa hadduu dee markaa kelimaadkaas hadduu ay uu asiibo, kelimaadkaa ha ku ducaysto, waa ducada ha ku ducaysto. Faqaala wuxuu yidhi markaa rajulun min alqowm, nin joogay oo halkaa fadhiya baa yidhi markii rasuulka Ilaahay ducadaa uu baray: yaa rasuula Allahi, ina almaqbuuna, ruuxa dagan ee la dagay, waa se ruux ka soo qaad iibkiisiiyo waxyaalaha lagu dago oo kaleo, ama waxaa lagaga iibiyey qiimo aanu jooginba aada ugaba sarreeyo, waa lagu dhacay, ama se wixii uu iibinayabaa dee qiimo aada uga hooseeyo qiimihii suuqa laga iibsaday, qabni taas baa la idhaha. Ruuxa dagani laman shaksi weeye qubina haaulaa'i lkelimaat, ruuxa kelimaadkani dhaafaan ee xaggooda lagaba dago, ujeeddadu kelimaadkan aan baran, aan ku ducaysan, kaas baa maqbuunba ah. Faqaala wuxuu uhi: ajal, haa, ee faquuluuhunna dhaha, wacallimuuhunna, dadkana bara, fa innahu man qaalahunna, ruuxa yidhaahaa, iltimaasa maa fiina, waa iyadoo qalbigiisu joogo, iyadoo waxaan uu yaqiinsan yahay dee Ilaah baa umuurahan faydaye, uu dalbayo isagoo hadalkaa u yidhaah, isagoo dalbayo waxaan kuba sugan iyo ducada aqbalkeeda, adhab Allahu tacaala xusnahu, Ilaahay murugadiisa u kaxeeya, wa adala faraxahu, faraxiisana uu dheereeya. Bal xadiidka imaamku Ibnu Sunni buu u tiiriyey, waana xadiidkan Abuu Muusa Alashcari. Weliba mararna intan cashirkan ku jirna uu soo ixaalayn doonaa, waxyaaluhu soo ixaalayn doonaa. Bal xadiidkaas weeye oo taas waana kan imaamku taasini. Waxaa Ibnu Sunni uun ku xiga xadiid kaloo Ibnu Mascuud warinayo kan oo kale ah. Xadiidka Ibnu Mascuudna sidoo xaafid idhaah isagaa xagga sanadkana uga adag kana mashhuursanba, waana xadiid xasana xadiidka Ibnu Mascuud, aimada qaarkoodna ay saxiix yeeleen. Markaase xaafid baa wuxuu raaciyay iyadoo xadiidka Ibnu Mascuud ee ka dambeeyey ee kitaabka Ibnu Sunni ku sugan ee ku xigay uun uu aada u xoog badan yahay, lana saxiix yeelay ama la xasanna uu isagu kaba dhigay. Waxa weeye wuxuu leeyahay waxaa dee iyadna la qariib ah ama la yaab leh inuu sheekhu xadiidkii xoogga badnaa intaanu soo naqlin xadiid dacfi uu kuba suganyaho, waa kan aan hayna uu soo naqliya. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay xadiidkani waxaa weye isagoo Ibnu Mascuud warinayuu kutubta inoogu sugan yahay. Ibnu Xibbaan baa saxiixiisa ku soo saaray, Xaakim oo kale waa soo saaray saxiixiisa, Imaam Axmed iyadna laba meelood iyobaa musnadka imaam Cabdullahi Ibnu Mascuud waa kitaabkiisa musnadka uu kuba sugan yahay. Ibnu Sunne xadiidkan buu kaba dambeeyaayo, bal kaa Ibnu Mascuud markaa ka Ibnu Mascuud halkan ina almaqbuuna waxaa kuba sugnayd inuu shaksigaasi yidhi: yaa rasuulallaahi, alaa natacalamuha, miyaanaan baranayno? Deetuu yidhi: haa, maya, barta oo dadkana bara. Waa xadiidka Ibnu Mascuud ee xooggale, laakiin waa macnuhu waa inoo kanuun. Allahuma alfaada yar, allahuma inii cabduka ibnu cabdika ibnu amadhadka, allahuma oo halkan ka horraysiya waxyaalaha jiraan wax saasi uma dhexeeyaane. Bal waxaan leenahay riwaayada Ibnu Mascuud baa aada uga xoog badan, lana saxiix yeelay ama xasanna ah. Kutubta aan tilmaamayna sida musnadka Imaam Axmed iyo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim iyo inooguba wada sugan, Ibnu Sunnina waa ku sugan yaho xadiidkan imaka uu soo dhigtay buu kuba xiga un ou ka dambeeya. Ee waa ducaa ulham, waa duco mudan ruuxu inuu hayo xafido, dee uu markaasna waqtigaa hami iyo Xusni ku yimaadana uu ku ducaysto isagoo Rabbi isu dhiibayo, Ilaahayna markaa hamigiisii waa kor yeelaya. Waa duco mudan baan leenaha. Waa kaa rasuulka Ilaahay bal lafdigan ah faquuluuhuna wacallimuhuna halkaa markay ku yidhaaheen alaa natacalam, bala markaas mee barta oo barana buu rasuulka Ilaahay yidhi. Waayo waa shay cuddo uu noqonayo ruuxa marka hami iyo Xusni ku yimaada inuu ku ducaysto. Baabu maa yaquulu, wuxuu baabaysay maa yaquulu wuxuu odhanayay idaa waqaca fii halakatin, bal shido iyo.
Iyo halako hadduu kuba dhaco, iyadna waa dikri kale uun. Rawaynaa fi kitaab ibni Suniya can Caliyin radia allahu canhu qaala anahu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yaa Caliyu, Caliyow, alaa ucallimuka, maku baraa, kalimaatin, kalimaad, idaa waqacta, haddaad ku dhacdo, fii wardatin. Wardadu waa shidada adag asalkeeda hore, ama waa dee meel haadaan ah oo weyn oo dee waxa weeyaan lagaba dhacayo oon laga soo bixi karayn, ama kolkol waxaaba yidhaha meesha dhoobada badan loo adhig iyo hadduu galo aanu kaba soo bixi karayn, iyo taas baa le. Adigu waa shido iyo dhib iyo beliyo ruuxa ay adagtay inuu kaba soo baxa, taa ruuxa kuba ay ku dhacdo. Faqul, hadduu markaa axadkiinu kuba dhaco ama aad ku dhacdid, Caliow, dheh: bismi illaahi araxmaani araxiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Intaa dheh, fa ina Allaha tacaala, Ilaahay, yasrifu biha. Waa isticaadada kelimadan laa xawla walaa quwata ila billah, waa kelimo ruuxi awooddiisii, quwadiisii wixii buu kaba beri noqonaya, ilaahun baabuu u sugaya. Waa kelimo aada u weynba oo bal dee xadiidka inooguba timi abwaab badan oo hami iyo waxyaalo ado ayay dawo kaba tahay, waa laasimitaanka la laasimo. Dee xadiidkii saxiixana waa tii ku timi xadiid Abuu Muusa Alashcari inuu rasuulka Ilaahay yidhi: kansun min kunuusi iljanna ayaabay tahay markaa iyadu. Haddaba iyo bismi illaahi araxmaan iraxiim, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim, faina Allaha tacaala yasrifu biha maa shaa, wixii uu doonay, min anwaaci albalaa, balaayoonka iyo anwaacdeeda kaba mida. Bal xadiidka kolle waa xadiid aad u daciifa xadiidkani. Ibnu Sunnina waa wariyay sidaa imaamku inoo sheegay, nin Camr ibnu Shamir la yidhaaho, Shamir oo aada u daciifa, culimadna isku waafaqsan yihiin dacfigiisa, ayaa xadiidka ku sugan. Dee qolooyinkiina kutubta qaarkood haysta, haddii halkaa xataa mowduuc idiinta alla waa xukunkii Albani oo kale saxiix markaas eega silsiladiisa. Waxa weeye bal markaa iyada tani dee kuwa hore inagaba filan baan leenahay, oo dacfigiisa ayaa shiddo ah aada u adag, wax inoo kabana ma hayne, se dee adciyada kala duwan ee kuwa hore iyo kuwa inoo dambeeya iyo ayaa bal markaas meesha kolley ruuxiiba kaba badan. Baabu maa yaquulu idaa khaafa qowman, wuxuu odhanaya hadduu qoom ka cabsado, taas oo dad buu ka cabsanayaa, cadow buu ka cabsanayaa, bal wixii uu odhanayay duca ah ku ducaysanaya, taas baa baabkeeda la rajaynaya Ilaahayna inuu markaa kaga badbaadiyo cidda uu ka cabsanayo, taasuu baabkeediiy. Rawaynaa bilisnaadi saxiixi, waa isnaad saxiixa, waxaanu kagaba warinay, aan ku warinay fii sunani Abi Daawuuda waannasaa'iyi, Abu Daawuud iyo Nasaa-i kutubtoodaas, can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana wuxua idaa khaafa, hadduu ka cabsado, qowman, qowm uu ka cabsado, qaala, wuxuu odhan jiray: allahuma inaa najcaluka fii nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Waa xadiidka inoo sugan. Rasuulka Ilaahay muxuu odhan jiray hadduu qoomba ka cabsado, waa cadawyadii ay sayeenba: allahuma Ilaahay, inaa najcaluka, waxaanu ku yeelaynaa adiga, fii nuxuurihim, laabahooda, oo dee sharkood iyo dhibkood iyo waxaa naga sarfi iyo kaydkood oo dhan, oo macnaa waxa weeye ruuxii muqaatilka ahaa dee waa kaa laabtiisiiyo dhuuntiisiibaa qaabisho kii uu laba dagaalamayo oo la arko waxyaale. Adigu bal waxa weeyaan iyagaanu laabahoodii iyo nuxuurtooda ku yeelaynaa, naga sarfi dhibkoodii iyo shidadii wax makrigoodii iyo kaydkooda dhammaantii. Wanacuudu bika, waananu ku magan gelaynaa, min shuruurihim, sharkoodana waan kaa magan gelaynaa. Oo markaa ruuxu hadduu cid ka cabsado ama khowf uu jiro, ducadan weyn ayaa iyadana adciyadii halkaa inooba timi. Waxa weeyaan taase la rajaynaya Rabbi inuu aqbalo, markaa ciddii kaydka iyo makriga lahayd baa makrigooda ka sarfiyo. Baabu maa yaquulu idaa khaafa suldaanan, ku madaxa hadduu kaba cabsado wixii uu odhanayay ayuu baabkiisii yahay. Wuxuu uhi: rawaynaa fi kitaab ibni Suniya can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa khifta, haddaad cabsatid, suldaanan, suldaan aw gayrahu, ama cid aan suldaan ahayn baad ka baqatid, faqul, dheh: laa ilaaha ila allahu alxaliimu alkariim, subxaana Allahi rabi asamaawaati asabci wa rabi alcarshi alcadiim, laa ilaaha ilaa anta, caza jaaruka wajalla hanaa'uka. Taas dheh. Waxa weeye idaa markaa laa ilaaha ila allahu alxaliim alkariim, tan ducaa lkarbigiiba way inooguba sugnayd. Subxaana Allahi rabi asamaawaati asabci wa rabbi alcarshi alcadiim.
Laa ilaaha illaa anta, adiga un mooye ilaah kaloo dee macbuudu xaq lagu caabudaa ma jirto. Caza waxaa casiis noqday jaaruka, ciddii magantaada ahayd, ciddii adiga aad magan geliso, kaasi waa ruuxa aan la taaban karayne casiiska noqday. Wajalla waxaa weynaaday hanaa'uka, ammaantaadii. Kolley imaamku Ibnu Sunni buu u tiiriyey, sanadkiisana kolley dacfi baa jiro, laba ninoo daciifa, bal midkood Ibnu Baylamani ninkaa la odhanayo culimmada isku waafaqsan yihiin dacfigiisa ayaa jira. Laakiin bal xadiidkani imaka waa xadiid Ibnu Cumar, isagoo xadiid Ibnu Mascuuda iyo isagoo xadiid Ibnu Cabaasa, oo laakiin ziyaadaad xadiidka Ibnu Mascuud leeyahay intan waxay ka badan iyo waxyaalo kaba yarna ama nuqsaani ay jirto ayaa jiro. Labadooduba soo xaafid yidhaaha xagga sanad ahaan kan ay ugaba mudan yihiin. Oo bal iyadna waxa weeye baab markay fadaa'il acmaal noqoto waxyaalo kaloo soo arooraytana ay jirto. Xadiidka Ibnu Mascuud iyo mid Ibnu Cabaasna jira, ziyaadaad iyo nuqsaan haba lahaada, kaa Ibnu Mascuud ziyaadaad badan oo halkan wax ku beerayaan iyo nuqsaanbe. Bal dee waa baab fadaa'il acmaal, ruuxuna dee adciye inooga xoog badanna waa taa aynu soo marrayoo. Wuxuu imaamku yidhi wayastaxabu, waxaa haddii dee san oo kale suldaanka cabsigeed iyo waxyaalahaasi ay u yimaadaan ama cidu ka baqanayo ama madaxa ama taa, waxaa kaloo mustaxaba an yaquula, inuu yidhaha maa qadamnahu, wixii aan ku soo horreysiinay filbaabi saaqa min xadiidi Abi Muusa. Waa xadiidkan marka dhaweydna aan ka soo hadlaynay, waa xadiidka ana cabduka ibnu cabdika ibnu amatika, kaas baa xadiid Abu Muuse ahaa. Macnaha haddii waxyaalahaasi ku yimaadaan cabsi sidaasoo kaliya ay kuba yimaadaan, dee xadiidka waana taan idhi xadiid Ibnu Mascuud oo iyadna macnaha inoogu yimo kutubta inooguba sugan oo musnadka Imaam Axmed iyo ay ka mid yihiin Ibnu Xibbaan iyo Xaakim baa jiro ka xoog badan, la saxiix yeelay aimada qaarkood, dee lana taxsiiniye saa xaafid iyo bal markaa waa duco dee aynu nidhi waa ruuxu uu iska waa kaa rasuulka Ilaahayna xadiidka ay kuba sugnayd, dadkana bara idinkuna barta. Marka kaasoo kale buu leeyahay ayaa kan lagu biirinayaaba oo kaa horena dee inuu yidhaaha ayaaba sii mudan weeyo kana weyn xadiidkan. Baabu maa yaquulu idaa nadara ilaa caduwihi, cadowgiisa xaggiisa markuu dayo. Waaba dee dagaal baa la yskaga horyimi, cadowgiisii waa markaa dagaal ma bilaabmin, waa arkay, ishuu ku dhuftay. Bal wuxuu odhanayay baabkiisii weeyo. Rawaynaa fii kitaabi Ibni Suniy can Anasin radia allahu canhu kuna maca anabiyi sala allahu calayh wasalam fii ghaswatin, rasuulka Ilaahay baanu la soconay, dagaal baanu la soconay. Falaqiya alcaduwa, cadowgii buu la kulmay. Fasamictuhu yaquulu, waxaan maqlay isagoo leh: yaa maalika yowmi ddiini iyaaka acbudu wa iyaaka astaciin. Taasuu lahaa: yaa maalika yowmi ddiini iyaaka acbudu, adigun baan ku caabudayaa, adigun baan kaalmo ku weydiisanayaa. Taas buu dee iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waa tan faatixada inooguba sugan, iyo maliki yowmiddiin ama maaliki yowmiddiin intaba faatixada inooguba jirta, taas buu lahaa. Falaqad ra'aytu rijaala, markaa Ilaah baa nasrigii iyo qalabadii siiyey oo waxaan arkay raggii oo tusracu la legdayo, tadribuha almalaa'ikatu, malaa'igtu ay garaacayso, min bayni aydiiha wa min khalfiha, wey xaggeeda hore iyo xaggeeda dambeba ay kaba garaacayso, taas baan arkay. Bal xadiidkana sidaa imaamku inoo sheegay Ibnu Sunni baa wariyey, laakiin riwaayada Ibnu Sunni waxaa la socotay can Anasin, ama dee riwaayadaas way kaba dhacsanayde, can Anasin can Abi Dalxata, Abu Dalxa ayaa halkaas kuba sugnayd. Abudalxana bal waxa weeye dee waa kollay sanadka waa ku sugaya Abudalxa, waa zawju Ummi Anas ama Abu Dalxa Zayd ibnu Saali, saxaabigaaba weeye, Anas ibnu Maalik hooyadii Umu Sulaymna qabay. Dee waxa weeyaan kaas baa la socday halkan oo kale oo saasaa dee dhacday ee malaa nuskhada ayay kaba dhacday nuskhadiisa Ibnu Sunni, dee qolooyinkii kale way kuba sugantahay. Waana xadiid qariiba suu ka cabira xaafid ibnu Xajar. Baabu maa yaquulu idaa carada lahu shaydaanu oo khaafa. Bal wuxuu odhanaya hadduu shaydaan baa ku yimi u banbaxay ama uu ka cabsanayaaba, wuxuu odhanayay. Qaala Allahu tacaala: waima yansagannaka min ashaydaani nasqun fastacid billaahi inahu huwa asamiicu alcaliim. Haddii xagga shaydaanka wasaso ama umuuro adi ay wax kaaga yimaadaan, Ilaahay magangaloo dheh, Ilahay magangal, inahu huwa asamiicu alcaliim. Waqaala tacaala: waida qara'ta alqur'aana jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yuuminuuna bilaakhirati xijaaban mastuura. Qur-aanka haddaad aqrido, adiyo kuwa aan aakhira rumaysnayn xijaab idinkala qarinaya ayaan dhexdiina yeelaynaaba.
Marka wuxuu uga jeedaa imaamku in shaydaan haddaad ka baqanayso qur-aanka aqri, qur-aanka wax ka mida aqri. Fa yanbaqii waxaa habboon an yatacawada inuu Ilaahay magan galo oo acuudu billahi min ashaydaani arajiimba ama acuudu billahi samiici alcaliim yidhaaho, uma yaqra'a uu aqriyo min alqur'aani maa taysara wixii uu aqriyo. Macnaa hadduu shaydaan ka cabsado ama waxyaalo saas ay kuba yimaadaan, qur-aankii ha aqriyo, isticaadadii ha la yimaado, taas baa Ilaahay kaga badbaadinayaayo. Waa tan dee xadiidka ay inooguba sugan tahay, may aayadda inoogu sugan tahay fastacid billaah. Waxaa kaloo inooguba sugan qur-aanka markaa la aqriyo xijaab mastuura Ilaahay iyagiyo dadka aan mu'miniinta ahayn ama shayaadiinta iyo wixii inuu dee xijaab dhexdooda dhigayo. Markaa horta qur-aanka aqriyuu leeyahy, ama waxyaalo kale oo axaadiidta inooguba yimi waa tan. Warawina fii saxiixi Muslimi can Abi Dardaai radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay habeen, yusallii isagoo tukanaya, xaala kownihi yusallii, waa salaad habeennimo uun. Fa samicnaahu waanu maqlay, iyaguna way la joogeene, yaquulu isagoo leh: acuudu billaahi minka. Waa salaada dhexdeedii, muu odhan jirin, cid buu la hadlayaa, acuudu billaahi minka ayuu yidhi. Uma qaala wuxuu yidhi, salaadiina waa ku jira, alcanuka bilacnati illaahi, waxaan kugu lacnadayaa lacnadii Ilaahay, oo dee aan kugu habaaraya in Ilaahay naxariistiisa uu kaa dheereeyo kaaba dheereeyo. Alaatan, saddex goor buu yidhi. Haddana isagoo weli salaaddii ku jira ayuu basada iyadoo gacantiisiibuu kala bixiyey, kaannahu yatanaawalu si wuxuu wax soo qabanayo oo kale ayuu gacantiisa saa u fidiyey. Falamaa faraqa min asalaati, salaaddii markuu dhammeeyey ayaa qulnaa waxaan nidhi: yaa rasuulallaahi, samicnaaka waanu ku maqalay, taquulu xaalaad ku qowlayso, fi salaati salaada dhexdeedii, shay-an shay lam nasmacka taquulu qabla dalika, hore aanan kuu maqal adigoo ku qowlaya ayaanu ku maqalay. Wa ra'aynaaka waxaa kaloonu ku aragnay basata yadaka adoo gacantaadii saa u kala bixiyo fidiyey, si wax adigu wax aad ku fidinayso doonaysa inaad qabsato. Qaala wuxuu uhi: ina caduwallaahi, rasuulka Ilaahay baa le, xadiidkuna waa xadiidka saxiixa Muslim inoogu sugan, ina caduwallaahi ibliisa, cadowgii Ilaahay Ibliis ayaa jaa'a la yimi bishihaabin, qori daba weeye, oo min naarin, waa shihaab ama dee waa qori dab ah oo naar ayuu laba yimi, liyajcalahu fii wajhi, si wejigayga iga saaro oo ma uu yeelo. Faqultu waxaan idhi: acuudu billaahi minka halaata maraatin, saddex goor baan taa idhi. Waana umuuraha baabka inoogu soo qaatay oo dee shaydaankii aduga ka cabsanay inuu fastacid billaahi dii weeye, acuudu billaahi minka saddex goor buu saa yidhi. Uma qultu waxaan idhi: alcanuka bilacnati illaahi taama, waxaan kugu lacnadayaa lacnada Ilaahee dhan buuxda aan nuqsaan aan lahayn, taas baan kugu lacnadayaa ayaan idhi. Markaasaa wuxuu yidhi fastaakhara alaatan, saddex talaata mar ayuu dib u dhacay. San baa kitaabkeenna dhacday malaa nuskhooyinkiisa. Xadiidku saxiixa Muslim buu kuba sugan yahay, aimo kalena way soo saareen. Waxaa iyaga riwaayadoodu ahayd falam yastaakhir, dee waana riwaayadan kuba soconayno, isagoo rasuulka Ilaahay saa yidhi ayaanu haddana dib u joogsan, halkii kamuu dhaqaaqin. Halkan fastaakhara talaata maraat baa ku sugan, falam yastaakhir. Uma aradtu waxaan doonay markanuu gacanta fidinayay akhdaw inaan qabtaan doonay. Wallaahi lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaana, rasuulka Ilaahay wuu dhaaranaya, ciddee tidhin oo dhaara maba jirto, dee waanay jirtaayoo dee waxyaale axaadiida way kuba badan tahay kusoo noqnoqotay. Marka wax la adkaynayo iyadoon cidi dhaar kaa dalbin oo la dhaarto si waxaan uu ruuxu ku warramayo loogu weyneeyo, loogu adkeeyo ama loogu xeeldheeraado inuu waxaan istaa yahay, waa dee wax soo noqnoqdo oo bal axaadiida qaar kuwa soo noqnoqdaye. Wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaartee, lowlaa dacwatu akhiina Sulaymaana, walaalkeen Sulaymaan baryadiisii iyo ducadiisii haddii aanay jiri lahayn weeye oo la asbaxa muusaqan. Macnaa dee Nebi Sulaymaan ducadiisii uu yihi wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, tiibuu isagoo dhowraya inuu qabtuu gacanta ku dhigo ama inuu xidho uu rasuulka Ilaahay uga joogsaday. Haddii aanay dacwadaasi jiri lahayn oo shayde isagaa la mulki siiyey, mulkigiisii waxaa ka mid ah shayaadiintii in loo sakhiray, howlo adag ay u qabanayeen, bal markaa taasoo kaleo isagu uu iyagii kii uu doono xidhayey, siduu doono uu kuba samaynayey, taasi waa mulki markaa isagii Nebi Sulaymaan Ilaahay siiyey.
Isagiina waa kan yidhi: Ilaahow, mulki aan cid dabaday aniga iga dambaysa aan ku habboonaynba u laa'iq ahayn ama taas isii, buu yidhi. Markaa tii buu dhowrayayoo ama dee ha noqoto ducadaasoo Ilaahay aqbalay oona cid kale gacantooda aanay geli karayn haba noqoto, ama dee dhowrid uu ducadiisa dhowraya haba noqotay, Rasuulka Ilaahay isagoo doonay inuu xidho oo uu qabto ayuu taa uga joogsado. Wuxuu ihi: haddaan dacwadaa Nebi Sulaymaan aanay meesha jirin oonay jiri lahayn, la asbaxa waan qaban lahaa, tiirkaan ku xidhi lahaayo, la asbaxa wuxuu noqon lahaa muuthaqan, mid xidhan oo halkaa ku xidhanoo yalcabu bihi wildaanu ahlilmadiinati, carruurtaa reer Madiina ay ku ciyaaraan ayuu noqon lahaa. Laakiin waxaan uga joogsaday oon isaga daayay waa ducada Nebi Sulaymaan, taasaan uga joogsaday. Marka xadiidka maxaa inoogu suganuun? Waa isticaadadii acuudu billahi minka, waa kan Rasuulka Ilaahay yidhi. Ilaahayna muxuu yihi? Fastacid billaah. Ilaahay madii shaydaan iyo waxaasi aad wax ka baqato, Ilaahay maangal, isticaadadii la kaalay. Bal markaa taas bay noqon wixii la odhanayay. Marka wuxuu imaamku yidhi: qultu wayanbaqii an yu-adina aadaana salaat. Haddii shayaadiin iyo waxyaalahaasi ay u muuqdaan ama uu kaba boqdo ama taas oo kale, aadaanka salaada in la aadaamana way habboon tahay, oo aadaanka marka uu maqlo shaydaanku uu cararaya, meeshiibuu kaba fogaanaya. Xadiid buu soo qaatay markaa tan oo faqad raweynaa, waxaan warinay fii saxiixi Muslim, isna waa Muslimun can Suhayl bni Abi Saalixin anahu qaala, Suhayl bni Abi Saalix inuu yidhi: arsalanii abi, aabbahay baa i diray. Aabihina waa Abu Saalix Assamaan iyo Azayaat iyo way yidhaahaan, waa nin dee dadkii ruwaaddii xadiidka ee uguba mudnaa waqtigiisii ka mida. Abu Hureyre dadka ka wariya axaadiidana waa dadka ugu badan ayuu noqdaa Abu Saalix. Asamaanna waa kii subagla ahaa, Azayaatna waa kii sayidka iyo saliidda iyo iibinaya, magaciisa Dakwaan baa la yidhaahayo, Kuufa iyobuu keeni jirayoo tan baa Asamaan iyo Azayaat loo yidhi. Abu Saalix Dakwaan ayaa wuxuu yidhi marka ayaa idiray buu yihi ilaa Bani Xaarithata, waa reer Ansaareed oo dee Madiine deganaa, ayuu halkii xaafadahoodu ahayd iyo degaankoodii iyo beerahoodii ayuu xaaje iigu diray. Wa macii ghulaamun lana, waxaa macayga ahaa ghulaam annaga noo sugnaaday, markaa waa addoonkii, aw saaxibu lana, ama dee ruuxa saaxiibkaya ah ayaan wada socono, dee nin ay da-diisa ahabay isa sii raaceen. Markay meel marayaan ayaa fanaadaahu waxa u dhawaaqay munaadin ku dhawaaqa min xaa'idin, bustaan buu uga dhawaaqay, bismi, magaciisii. Xaa'idkuna waa bustaanku, khaasatan markuu jidaar ama dayr ku soo dayro leeyahay. Xaa'id waa bustaankii weeye, laakiin marka uu jidaar leeyahay ku soo wareegsan bay xaa'id yidhaahaan, waa bustaankii lahaa jidaarkaa ku soo wareegsan. Haddaba iyagoo marayo bustaan ag maraya ayaa loo dhawaaqay ninkii kale la socday. Weliba maxaa loogu dhawaaqay? Bismi hebelow ayaa la yidhi. Markaasuu wa ashrafa, wuxuu eegay isagoo dee mala meel sare fuulaya, alladii kii macii macayga calal xaayidi, bustaankii ayuu eegay, bal ciddan u dhawaaqday ne wax kaloo meelaha marayana ma jirto, waa shaydaanunbaa dee dhawaaqan oo kaleo dee waa ina waxa dhacdhaca oo kolley mala dee ruux meel iska marayo dhawaaq maqlo, laga yaabaa kolkol dee ruuxaasi dhibba inuu uba keeno ama waddadiibuu kaba lumiye. Macaygii ayuu ruuxaa la socday. Ashrafu macnaa waa idalaca min fowq, xaa'idkii buu eegay gudihiisii oo uu ku foorar eegay, falam yara shayan, cid alle cid joogtaba muu arag. Dhawaaqana waa kan maqlay magaciisii ugu dhawaaqay. Fadakartu dalika liabi, markay soo noqdeen ayaan aabbahay Abu Saalix arrinkaa u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: low shacartu, haddaan dareemi lahaa weeyoon dareemayo, annaka talqaa hadaa, haddaan is leeyahay waxaasuu la kulmayaa oo arrintaasoo kale baa ku dhici aan is leeyahay, la mursilka kumaan direen, kumaan direen. Marka laakiin muxuu yidhi? Walaakin idaa samicta, haddaad maqasho sawtan, dhawaaq oo kale. Waxa weeye Madiino dee ilaa waqtigii Rasuulka Ilaahay jid islaamayna waa deganaanbe. Bal waxa weeyaan dhawaaq haddaad maqasho saasoo kale ah, masarkiisa aanad garanayn, cid kuu dhawaaqday ba aanad arkahayn, fanaadi bisalaati, aadaan ku dhufo, shaydaankii waa ka cararayaayo. Marka muxuu taa u daliishaday? Tan dee imaka naas waa xadiidka ayuu ka qaatay isaga istinbaadkiisii weeye. Fa innii samictu Abaa Hurayrata radia allahu canhu yuxadisu can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, Abaa Hureyra oo Rasuulka Ilaahay ka warramayaan maqlay isagu inuu yidhi Rasuulka Ilaahay: ina shaydaana, shaydaanku, idaa nuudiya bisalaati, waa xadiidkii aadaanka weeye, salaadda haddii loo dhawaaqo, adbara, waa carara, meesha laga dhawaaqayo Uu ka cararaa si aanu ama shaahid ugu noqon, kelimaadkana way dhibayaan. Markuu fogaadee aadaanku dhammaaduu soo noqdaaba. Idaa nudiya bisalaati adbara, xadiidkii dee wax kale laba socday, haddii lagu dhawaaqo oo salaadii loo dhawaaqo waa joognay. Balnaa ujeedada waxaasoo kale ama shaydaan cabsideed ama waxyaalo iyo dareen saas hadduu ku yimaado, aadaankuna wuxuu ka mid yahay badbaadadii iyo wixii lagaga badbaadayay. Baabu maa yaquulu idaa halabahu amrun. Bal wixii uu odhanaya ruuxa arrin buu waday, arrintiibaa uu kari waayey, ka qaalib noqotay, muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayo ayuu baabkiisii yahay xagga adciyada iyo baabkaas ama wax ku tacalluqsano. Rawayna fi saxiixi Muslimi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: almu'min alqawiyu, mu'minka xoogga leh ayaa khayrun ka khayr badan min almu'mini adaciif, mu'minka tamarta daran ee daciifka ah. Bal waa kaa dee jidh ahaan iyo naf ahaan iyo taas waxa weeyaan jur ahaan iyo dhiirani iyo taa xoogga ku leh ee markaa u suubanaya wadaa'iftii cibaadaadka inuu la yimaado, u qumo soom iyo xaj iyo jihaad lahayd. Xagga kale waa dee ninkaa qalbigiisu adag yahay ee dhiiranida lahoo amarkii macruufka iyo nahyigii munkarka iyo waxyaalahaasna awood buu u leeyahay, karti buu u leeyahay iyo inuu u adkaysto waxyaalaha jaanibkaa ku gaadhayo weeye. Waxyaalaha dee nafciga weynuu kuba sugan yahay ayaa ka khayr badan mu'minkii daciifka ahaa ee isagoo cibaadaadkaa laba yimaadee umuuraha kale aan quwada iyo taa u lahayn, xaggii amarkii macruufka iyo nahyigii munkarka iyo sabritaa lagu sabray iyo wadaa'iftii kale xaj jihaadka iyo xajkiiyo aan awood u lahayn ee taa ka tamarta daran, isagaa ka khayr badan. Waayo dee xadi weyn iyo khayr weyn oo kaasi helaya ayaanu kan helayn. Laakiin muxuu yihi? Wa fii kulli khayrin. Ruuxu kole dii iimaan laga helay, dee camalkiina kolley wixii karaankiisa ahayd uu laba yimi, xadigaa weyn iyo maqaamkaa sare haba dhaafee, ruuxii khayrunbaa ku sugan. Iimaan hadduu jiro mid kastaba khayr waa ku sugan yahay. Wuxuu rasuulka ilaahi yihi markaa: ixris, waxaad ku dadaashaa calaa maa yanfacuk, adigu waxaa ku anfacaya adduunkaadi iyo aakhiradaadaba. Ha wahsan, hada caajisin ee ku dadaal waxaa wax kuu taraya adduunyadaada, wax kugu taraya diintaada, wax kugu taraya aakhiradaada, wax kugu taraya ku dadaal. Oo wahsi iyo cajsi iyo waxyaalaha caynkaasa iska ilaaliyo, dadaal la kaalay. Wastacin billah, haddana ha odhan waa quwadayda iyo garashadayda iyo taase, Ilaahay kaasho. Wastacin bilaahi oo dee haddii aan Ilaahay kugu kaalmayn inay wax kuu hagaagayaa ma jirtee. Macnaha adigoo dadaalaya, dadaal aan waxba iskula hadhahayn, wahsi iyo cajsi iyo waxaa ka tegaya, umuurtaadii adduunyo ku dadaalaya, umuurtaadii aakhire ku dadaalaya, haddana arrintu ha noqotay inaad Ilaahay ku xidhnaatood Ilaahay aada kaalmaysato, aanad quwadaadii iyo garashadaadii iyo aqoontaadii iyo waxyaalaha aanad de odhan waxaas taasay ku yimaadeen. Walaa tacjizanna, kolley san bay noo taale, xataa Muslim oo kale sharaxa nuskhadii uu kuba sharxaya walaa tacjiz baaba taalaye, ha caajisinoo. Dee cajsigu waxaabay dhahaan isagoo awood u waaya wixii uu qaban lahaa. Waxay kaga duwaantaa kasalkaoo waa wixii uu karayo uu haddana ka wahsado, ka caajiso. Marka ha caajisintumaha awoodha ha awood beelin lama laho, taasi ruuxa gacantiisa kuma sugnayde, kuma sugnee. Ha caajisin wey, iska daa wahsi iyo waxyaalaha iska ilaali, wahsi iska ilaaliyo, dadaalkaa wad, Ilaahayna la kaasho. Taasi iyadu waa mid. Wixii odhanaya waa tane: wain asaabaka shayun, hadday aduu dadaalay oo wax la yimi haddana ay wax kugu dhacaan, falaa taqul, ha odhanin, low annii facaltu, haddaan saa samayn lahaa, kaana kada wakada, arrintu sidaasay noqon lahayd, haddaan waxaa samayn lahaa sidaasay noqon lahayd, haddaan waxaa sameeyeen waxan imay qabsadeen, taa ha odhan. Walaakin qul, waxaa tidhaa, adigu dadaal horta karaankaagii la kaalay, laakiin hadday wax yimaadaan maxaa tidhaa? Dheh: qadara Allahu, Ilaah baa qadaray dheh, wamaa shaa, wixii uu doonana facala, Ilaahay wuu samaynaya. Maxaa taas? Faina low, haddiidaas lowdaasi taftaxu camala shaydaan, shaydaan wasaawistiisii iyo camalkiisii bay furaysaa. Marka waa qadar Allahu maa shaaa facal. Hadday wax ka qaalib noqdaan ha dadaalo, wixii uu kaga badbaadi karaya hala yimaado, yaanu isdhigan, diin iyo adduunyaba weeye, yaanu isdhigan. Laakiin hadday wax ku yimaadaan aanu isagii doonahayn oo ka qaalib noqday, sahaydhaha qadar Allahu maa shaa facal. Warawina fi sunani Abi Daawuud can Cawf bni Malikin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam qadaa, waa xukumay, bayna rajulayni, laba nin dhexdood ayuu rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh kala xukumayba.
Macnaa laba u garqaaday oo uu xukumay. Dee nin baa kolley xukumkii ku dhacaya. Faqaala almaqdiyu caleyhi, kii lagu xukumay ayaa wuxuu uhi lama adbara, markii meeshii ka dhaqaaqay, xasbiya allahu wa nicma alwakiil. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, in Allaha ilaahay tacaala yaluumu cala alcajz. Waa wahsiga iyo kasalka iyo ruuxu isagoo wax qabsan kari lahaa, isagoo ixtiyaad la iman lahaa, isagoo umuurihiisa dhowran kari lahaa, uu haddana faraha ka qaadoon u dhowran, taa Ilaahay dadka uu ku canaananaya. Laakiin calayka bilkays, alkayis man daan nafsa, kaasi ruuxii caaqilkaaba. Kays imaka halkan waa ixtiyaadkii iyo sidii bal maalan dee umuurahaagii inaad u baraarugsanaato, aanad ruux caajisa noqon, howlahaagii iyo taasaad qabsato. Umuurahan dee imaka ruuxani uu kaga qaalib noqdayna waa wuxuu ka badbaadi kari lahaa hadduu ruux baraarugsan yaho waxyaala iskaba ilaaliyo. Marka calayka bilkays sheekhna uu fasiri doonaa, bal ixtiyaadkii iyo tayaqudkii iyo baraarugsanadii baan ku fasiraynaa. Bal horta taa ha noqoto. Fa idaa qalabaka amrun, markaa dabadeed bay xasbi Allahu imanaysaa. Adigii haddii aad isdhigato oona dee waxa weeyaan waxyaale xaggaaga wahsi ka yimaado, hawli aad u baahnayd aanad qabsan, wixii aad iska dhowri lahayd aanad iska dhowran, waxaad wax kaga gaashaaman lahayd aanad laba iman, ood haddana xasbi Allahu tiraa, dee maha waqtigeedii weeye. Adigu dadaalkii la kaalay, ixtiyaadkaagii la kaalay, wixii karaankaagaa dhammayso. Dabadeedna markaa fa idaa qalabaka amrun, arrin hadduu ku cusla, hadduu kaa qaalib noqdo, faqul dhe xasbi Allah wa nicma alwakiil. Qultu alkaysu bifatxi lkaafi wa iskaan ilyaa, alkayis iyo alkays bay kale. Alkayis waa ruuxii caaqilkaa xadiidkaa kuba yimi. Wayudlaqu calaa macaani, kayska macaani baa lagu idlaaqa. Minhaa waxaa ka mid ah rifqu, dhimrin iyo dabacsanaan, iyo ruuxu dee aanu wax kastaba is odhan si qallafsan oo shida ay ku sugantahay u qabso. Si rifqigu waa had iyo goor waxbaa lagu gaadhaa, umuurihiina way ku dhib yareeyeen. Fa macnaahu wallahu aclam, calayka bilcamali, waxaa korkaaga inaad camal la timaado fi rifqi, si dabacsan oo sahlan oo aada weligaaba wadi karto, baxaysu meeloo tudiiqu dawaama caleyh. Dee macnaha kalen ku soo fasirnayna waa laguba fasiray. Baabu maa yaquulu ida istascaba calayhi amrun. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.